Musharax madaxweynaha Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo shalay soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, isla markaana tan iyo markii uu yimid magaalada kulamo kala duwan la qaadanayay odayaasha, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, ayaa maanta oo Jimcaha kulamo kala duwan la qaatay bulshada magaalada Baydhabo. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa maanta waxaa kulankan uu si gaar ah ula qaatay odayaasha, dhalinyarada, haweenka iyo qaybaha kala duwan ee beelweynta Ashraaf, gaar ahaan Xasan iyo Xuseen. Kulankaas oo ku saabsanaa duco iyo bogaadin ay usoo gudbinayeen culummada iyo odayaasha beelweynta Ashraaf iyo dhalinyarada, waxaana markaasi ay u ballan qaadeen in ay garab taagan yihiin mar walba musharax madaxweynaha Soomaaliya ahna hogaamiyaha xisbiga Horusocod Qaran Shariif Xasan Sheekh Aadan. Odayaashii iyo waxgaradkii uu la kulmay ayaa u ballan qaaday inay ku garab taagan yihiin, islamarkaana ay siiyeen kursiga beeshu ay ku leedahay baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kale, Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna musharax madaxweyne, oo la hadlay dhinacyadii uu la kulmay ayaa u ballan qaaday in beeshu ay matalaad dhammaystiran ay ku heli doonto kursigan, islamarkaana uu kala tashanayo tallaabo kasta oo la doonayo in loogu adeego bulshada iyo sidoo kale dadka leh matalaadda siyaasadeed ee kursigan baarlamaanka federaalku ay ku leedahay beelweynta Ashraaf. Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa shalay soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb galay boqolaal ka mid ah dadka ku nool magaalada Baydhabo, kuwaas oo si weyn u soo dhoweeyey Shariif Xasan Sheekh Aadan, maadaama uu yahay siyaasi ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, islamarkaana ka mid ah siyaasiyiinta ugu saameynta badan ee ka soo jeeda deegaankan ee ku jira siyaasadda Soomaaliya. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaana ah madaxweynihii ugu horreeyey ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasi oo dad badan ay ku bogaadiyeen doorkii uu ka soo qaatay dhismaha iyo yeegleelidda maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Maxamed Cabdi Xasan Iidle, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Baydhabo Janaay.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.